Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Meel kastood adduunka ka joogtaan, saaxiibayaal, waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo farxad. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada. Haye, amuurta khayr Allah idinkaga dhigay. Inta qaas ahaan, gaar ahaan dhuudhuujinayso dantooda ayaga oo qaasa waxay noqotaba, maasha Allah, farxado badanaa maqlaa, arrimo badanaa Ilaahay idiin sahlay, Ilaahay idiin saqray, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Anna waxaan idiin leeyahay maasha Allah. Mar haddii aa u fariisataan, bilowdaan uruursiga wixii maslaxad ku jirto, adinkoo weliba barateen, u bogteen, bilowdeen ama raadideen, keenteen, bilowdeen, Allaha barakeeye, wax unbaa dhanka bishaarada maraayo. Aqoontaa layiri Ilaahay idankiisa waa iftiin. Iftiinka Allah noo siyaadiyo, aamiin. Soo dhawaada. Wax ka fiican male horta gabar faraxsan, ku faraxsan danaheeda oo khaaska ah. Ilaahay baa wax lehe, haddana ay sahal u tahay. Wax markay naga nusqaansan yihiin waa aragteenaan u malaynaa siduu arrimaha u kala jeedo. Soomaaliya waxay tiraahdaa tala cakiranta, Ilaahu taladeena ha cakirin oo tu islaan ha cakirin yaa, maasha Allah. Marka wax markay cakirnaadaan waa ogtihiin waxa loo baahan yahay, sooma? Sidii lagaga badbaadi lahaa arrinkaa cakiran. Marka soo dhawaada, welcome. Badbaada Allaha keeno, caafimaaday tiri Soomaali, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, Ilaahuna sii, aamiin. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waana maadaama ay tahay, meel dhiirigelin ay tahay, fadlan fadlan adinkuna iswaaniya. Qofka waanada jecel ama waanada dhagaysto waa qof already wax u bilaaban yihiin. Dadka jecel talada wanaagsan, nolol israacsan, caafimaad, farxad, kalsooni, nolol daadax ah, qofkaasunbaa xamili karo arrimahan. Marka waxaa la yidhahdaa 10kii sano oo cimrigaagaaba sanad ayaa lagu fahmaa danta adiga aad leedahay ama danta adiga kuu gaarka ah. Dadku isku wada dan ma aha. Marka maadaama ay tahay wax adiga kuu khaasa, waxii jiro xaal adduunya, anigu midaa ii qaasan, adiga midaa kuu qaasan, qof walba midaa u qaasan. Marka tan adiga kuu gaarka ah barashadeeda waa inaad siisaa waqti. Ma aqaani da-da intaa jirtid, laakiin cimriga maanta aad jirtid, maasha Allah, Allaha noo siyaadiye, ku qiyaas danta aa leedahay. Soo haddaa 30 jirtid, 3 sanaa la rabaa oo danahaaga aad weliba si buuxda, maha si nusqaana iyo marmaraan keer sameeyaa iyo marmaraan isdaryeelaa iyo marmaraan isku roonaya lama rabo. Complete aan lagaa rabaa, weliba qayb walba ah. Allaha sahlo, Allaha saqiro. So care markaa maqalno, cuno leh maaha, dawo leh maaha, waa daryeeloo dhan. Inaadeer maanta maxaa ku sugan tahay? Ilaahay idankiisa farxadaadu waa see. Sanadku waa dhalana, waa dhammaana, Allahana daystee, maxaa kala hartood ka faa'iiday? Dhuudhuujintaas way badan tahay. Marka qaarkiinaad tihiin xaas, qaarkiinaad tihiin dad ilmo haysta, Ilaahay baa lehe, qaarkiin mas-uuliyad badanaa qaadeen, qaarkiin shaqaalaa tihiin, meeshaa ku nooshiin waxaa laga yaabaa inay jiq iska tahay xaaladeeda guud, xaaladeeda gaar. Dadka dad kuugu dhow xataa, adigu hadda shaqsi ahaantaada sidaan kugu qiyaasaa, qof walbo hadda ii saaxiiba si guud iyo si gaar, waxaa tahay qof xoogaa aan wax cun iska fahanay, sooma? Waxbaa isku kaaya soo dhaweeye. Dad kalena waa laga yaabaa inay ku xirantaha oo sida aniga u hadloo kale ama saa aniga iga dareentay oo kale u dhaqmo. Adigana dabcan ima fahanteen daqiiqad haddaadan adigu ahayn ereyada aniga aan fadhiyo oo kale. Okay, qof dantiisa Allaha nuurka u saaray yaqaana haddaadan ahayn. So laakiin dadkii kuma daynayaan, dantii kuma daynayso. Annaga dhan waa same, ha isdhihin keligaa ha tahay. Marka arrimaha laga hadlo oo dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta iyo waanooyinka iyo arrimahan daryeelka u baahana qaarkood waxay tahay maxaa habsaamiyo? La yaab male, anigu hadda la yaabima qof hadduu dhaho maxaa danteyda iga habsaamiyey, maxaa igu dhacay, maxaa iigu wacan inaanan danteyda u kicin. Intaan saaxiib kula ahaayaan hadda bilaabay inaan da' ku xisaabtamo, inaan dhakhtarka waraysto. 100 jeer dhakhtar waan u tegay, laakiin si dhaba uma waraysanin, uguma waramin xataa.
Maxay tiri Soomaali? Dhaga leerta u daloolo iyo dhaga laabta u daloolo. Haddaan u fiirsano af Soomaaliga, kelmadaha xigmadda lehee ka buuxo, warbaaba horena loogaga sheegay saan dareemeyno. Marka annagaanan ogeyn ama annagaan hadalkaas xigmaynin, ku dhaqmin, raad raacin, xalka dhex raadinin. Waayo, maxay ku dhacdo? Waa run, qof dhanoo maanta cidi u talinaynin. Markaad weyn tahay, Ilaah weynoo waaxide, oo qof weynoo qaangaara tahay, cidi kuma taliso. In fact, waxyaabaha kuu qaaska oo kuu privateka dad ma ogo. Haddaa qurxanta, adaa isku qurxan. Haddaa caafimaad qabta, adaa isku caafimaad qaba, Allah kuu sii siyaadiye. Hadday noloshaada wacan tahay, adaa Ilaahay nolol wacan kugu risaqay. Hadday noloshaada ciriiri iyo culays iyo culaab tahay, Allah kuu saqire. Adiga unbaa itixaanka dhex maraayo. Dadku kuma ogo. Dadku weliba waxay rabaan adigoo jamjam oo banaanka maraa in lagu arko, "Hay walahi, seetaan fiicantaa qaariyii." Adigana taasaaba nabad kuugu jirtaa. Waa maanta dad qufanto oo cid walboonan fahmi karin howlaha kuu qooshan afka aa la gashay, magaalada shaxa lagugu cabaaya, casirkii wixii lagugu arko, cishihii lagugu caayaa. Kelmadaas markaa maqashid, ba'na maaha, ta'na maaha, dadku inta badan meel kama soo qaadaan. Waa kaasaaye ka alla magane arag wax markay ummadu isxaxamanaysa, meelaha ordayso, waxa ay ka sheekeynaysa arag. Waa un khasaare qofeed, sooma haa? Qofna ma raba in lagu shaaxaysto. Marka see looga gaashaantaa? Waa hadda da'dii waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado. Ilaaha weynaa waaxida, waa inaad da'dii u qalantaa. Wixii shara Ilaahay ka magan gashaa, wixii khayr leh Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukrisaa, adoo ku faraxsan uruursataa, raadidaa, u bogtaa, Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa, ku dhaqantaa. Aan waxaa uruurday maxay ahaayeen? Ma waxaa marsataa? Ma waxaad ku qubaysataa? Ma waxaad hogataa? Ma waxaad xirataa? Ma wax la cunaa? Ma dawaa? Ma hadalaa? Ma informationa? Ma ka baaraan degaa? Ma u diyaar garoobaa? Ma kaydsaa? Maxay tahay? Ma waxaa akhridayaa? Ma waxaa aragtayaa? Ma waxaa dhegaysatayaa? Soo dabiibku wuu farqo badan yahay marka lagu leeyahay, been maaha. Marka meeshaa maadaama ay tahay meel dhiirigelin, waxaa celcelin naga raba da waad aragteen, soo ma? Waa tin ilaa iyo cirib. Dadka qaar waxay dhaheen shalay ama beri timuhu dhabarkay ii fadhiyeen, maantana kugtay ku urureen. Maxay ku dhacday? De xoogaa hayaacdaad dhex booday, soo maa? Haa. Marka maalintaad indhaha kala qaado ood soo baraarugtay ood aragtay tintaadii oo dhakada ku dhammaatay, hadda kabtaydi maaragtaa ka dhacda, soo ma? Kor qurux badan oo dhalaal badan oo xariiraan lahaan jiray, maantana shanqar baa iga yeeraysa markaan korkayga saas gacmahayga iskugu xoqo. Waxaad u malaysaa laba laba geedoo xanaf loo laysku xoqaayo korkayga noqday, dry skin. Horaa loo arkay. Haye, qofaa wuxuu dhahaa waan tootoosnaan jiray, maanta lafihii baa isoo mamaroog mooyo, hongad iyo waxbaanba soo yeeshayba. Mararka qaar waa dastresska aan xambaarsanahay oon marna iska daadinin, saan u wadnay waa kognay. Marka ciilaan wadnaa, gocashaan wadnaa, daalaan wadnaa, khasaaraan wadnaa, haddii la doono rejectionaa nagu dhacay, dhakhtarkuu nagaga dhacay, guurkuu nagaga dhacay, noloshuu nagaga dhacay. Haye, see loo daadiyaa haddii jasaar lagugu noqdo? See loo daadiyaa haddii xasad lagugu noqdo? See loo daadiyaa haddii meel walba albaabadii ay iska soo xirxirmeen? See loo aqbalaa xataa haddii da'da ku hayso? Ilaa maalin kasta bi kala bambiina garbafiina lama ahaanayo, huluq huluqa imaana, buluq buluqa imaana, waxaadan ku farxin oo dhanaa imaan karaayo. Haye, meelaha qaarooda xataa ka hadli karin baa isbedelo ku imaanayaan. Waryaa islaana dhowdhowjinta way badan tahay. Allaha sahlo, Allaha saqira. Soo dhawaada. Meeshan waa la dhegeystaa, waa lagu yaa gambarkaa la dhigtaa, waa lagu niyad dhistaa. Marka insha Allahu khayr, Allaha sahlo, Allaha saqira. Waa jeclaan lahayn dhammaanteen inaan jowjow nahay, mar walbana aan ahaano. Dan iyo dadba looma jabo, marka Ilaahay nooma jibiyo cadowga. Soo dhawaada, welcome. 90% waxyaabaha lagala kulmo baarista waa wax u baahan baxnaanin cilaaj quraan iyo baxnaanin daryeel. Jir haween waa gacan ku hayn. Markay Soomaali leedahay gacan ku hayntu say u taale, ilaa ilmo yar ma tihide. Haweenna waa la yiri, haweendu waa qof, waa shakhsi ku qiyaasan qaangaar, sooma? Jir saqiir waa gacan ku hayn laguma dhihin, jir haweenaa lagu yiri waa gacan ku hayn. Tintaadu waxay rabtaa daryeel ciidan ka batay. Ilaahay iidankiisa maqaarkaaga wuxuu rabaa daryeel ciidan ka batay. Murqahaaga iyo neerfahaaga daryeel ciidan ka batay.
Howlaha kuu qaaskaa dabeecadaada celcelinay kaa rabtaa. Ilaa lacag laguma hela maanta. See baari loo noqdaa, see farxaan loo noqdaa, see qof kartila loo noqdaa, qof codkara loo noqdaa, qof nolosha fahmi kara loo noqdaa? Dee cidi kuguma shubi karto. "Waa ku dhalay, soo raac" ma jirta, uu yiri waalid hadda ka hor wareeray oo ilmuhu dhalay malaha ku wareeray. Yaa waa ku dhalee, soo raac ma jirto. Cidna waxba kuma kordhi kartid, waa waani kartaa, wax waa u sheegi kartaa, laakiin maanta intaan hal batan kuu taabto gabar farxaanada kaama dhigi kara. Si kastaan kuu jeclahay adduunka, waa un kuu sheegi karaa un dooqaaga, laakiin adaa leh. Maanta haddii saa loo soo safo ubax, waxaa laga yaabaa kalar aniga aan ku fikrayn inaad ku fikirtid. Adeeg kasta dukaanka haddii lagu diro le wax soo qaado, dooqaaga inaad ka ciyaarto. Marka waa inaan raalli ku noqono dooqeena. Sidoo kale Allaha noo kasee, waa inaan calafkeena raalli ku noqono. Waxaan Ilaahay kuu qadarin heli maysid, laakiin waa inaad Ilaahay baridaa un Ilaahaynu kuu khafiifiyo oo Ilaahaynu kuu sahlo, Ilaahaynu kuu saqiro, Ilaahaynu ku risaqo, sama haa. Marka meeshaa meel dhuudhuujin waaye, meel la dhageysto waa meel lagu nasto waaye. Isxisaabiya. Marka meeshaa marka waxaan arkaa oo guuriya badan oo guuriyada waxaan idinka rabaa insha Allah maalinta Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro muraadkaaga, in aad xasuusnaato shalay meesha aad ka soo qaaday dantaada haw noqonin, horay u soco, keep going. Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu saqiro, aamiin. Dadka qaar waxay dhahaan shalay meeshii aan aalay waxaas kugu kay darsoontay, waxaan aniguba indhahayga ii macalina arki karo iyo baaris aanan ku farxin. Maalintaa Ilaahay talada saartay oo aan dadaalay oo aan nafaqaystay, muraadyadii dhan waa isbedeleen. Yaa yiri marka meeshay wax ka baxaanaa wax soo galaan? Yaa yiri? Marka haddaa gudaha dhageysatid kelmadaha warku asaa isfurfuraayo, micnaa fahmee, waayo aragnimaa kugu soo kordhaa, Ilaahay baa baryaysaa, wax nafaqa lahaad iskugu deeqaysaa, jirkaagii baa xisaabinaysaa. Celcelintu waa badan tahay. Marka dad baaba cabir wato. Maanta hadday caloosha fakato waa la cabira, hadday dhabarku fakado waa la cabira, bowdadu hadday fakato waa la cabira. Adduunyada cabiraa saas loo wada wataa. Adiga dhana haddii lagu arko inaa fakata, miisaankaagaa lagu saaraya, lagu leeya ah intaasaa siyaada kugu ah ama intaasaa naaquskaa ah. Laakiin waxaan la cabiri karinaa jirto. Hadduu qofku dabeecad xumaado, see loo cabiraa? Waa loo fiirsadaa. Heblaayo inay qanaaco heshay, heblaayo inay farxaanad noqotay, heblaayo inuu hadalkeedu naaqus yahay, inay depression ka muuqdo, inay farxaan ka muuqdo, inay karti ka muuqato, inay leysinimo iyo meel iska yuurarto ka muuqato. Wixii waa la kala qaaqaadaa. Qof nool lagama sabray tiri Soomaali sama. Wixii leysinimo loo maley jiray hadda waxay noqdeen xanuun. Xanuunkii baa xataa wuxuu leeyahay isku dardar iyo mid magac leh. Fatigue haddaa maqashay waa qof la fadaalan oo meel iskaga xooran. Chronic haddaa maqashana waa illnesses laysku geeyey, waa xanuunaad laysku geeyey ka alla magan, oo dawaqaad leh, oo madax xanuun leh, oo indhamadoobaad leh, oo neerfa xanuun leh, oo lafa garaac leh, oo wax ciidan ka batay leh. Maroor dilaaca xataa wuxuu galaa fatigue. Haa, maroor dilaac dadka qaar ee negativeka un arko, haddee suuqa lagama soo qaadan karo dawo negativeka kaa dhaqdo oo adiga dhan positive kaa dhigto, all clear. May hadduu dharka wasaqaaya, qasaaladaa kurida nadiifoo kuu noqonaa, soma? Maasha Allah. Gurigu hadduu wasaqaa yahay, hadba sidaad u nadiifisaad u nadiifina dhag. Cuntada haddii xilligeeda la gaaro waa dalacdaa ama waa karidaa, waa kasoo tuurtaa. Laakiin haddii dabeecadda kaa xumaato, seed yeeli ood negative un iska soo jarto? Soomaali waa hadashay, intaa yar unbaa ka tabaraheed. Waxay tiri: "Ilaahow afkeena waxsan ka keen." Markay aada usii qaracantana waxay tiri Soomaali: "Ilaahow gafkeena geerideena ha kulminin, aamiin." Laqwiga waa iska socdaa, maxaan ku dhaha, nafsiga waa iska socdaa, habaarku waa iska socdaa, caydu waa iska socotaa, nacaladu waa iska socotaa, aflagaadada, niyad jabka, handadaada, dhaarta, iswaalka, bluffing oo dhanaa socdo. Seed u ekaani markaa dad waxaasoo dhan dhex boodo? Waa qaybta negativeka. Positive markaad dhex boodo, seed u ekaani? Dabcan waad nuuri, waad dhalaali, kalsooniyaa kaa muuqanaysa insha Allah. Ilaa qayb wacanaa dhex boodo, soo maaha? Ducaa iyo daryeel leh. Marka dhanka nooroon inaan fahano, Allaha nagu duwo. Haye, isku fiirsada dabiibkiina kadib insha Allah. Yes, gabar walba waxay jeclaan lahayd bikala bambino garbafiina inay noqoto weligeed, inay naaqusmin, sooma? Laakiin naaqus ku dhaafi ma cagihiisu kugu soo doonanaa.
Wax walboo isku dhex yaacaa laga yaabaa inaa hurdada ka kacdid. Dadka qaar waxay dhahaan, markaan ka kacaayaba hurdada tabar malihi, cabaar badan ay igu qaadataa inaan isku duduudo kabiya karin. Markaa xoogaa dhaqdhaqaaqo oon wax cuncuno ayuu dhiigga ii kululaadaan, xoogaa rajo lahaadaa. Markaasoo maaha inuu halkaas aan ku qabanno celcelinta. Haa, aawo qofkii yiri marka kheyr Allah siiye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, cunto nafaqa leh, dawo fiican, hadal macaan, duco, ya jimicsi haddaan ku dari karno, lafihii la dhaqaalaystaa raago. Qofkii dhaha aawe, kheyr Allaha siiye, maasha Allah. Marka af Soomaaliga xikmadda ka buuxda la soo baxa, isku fiirsada. Haddaa wacanta Allah kuu sii siyaadiya, hadda un hays dhiganin. Hadday wax jiraanne dhib ma leh, nafnoo lagama quustay, ha iska quusanina. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kanna waa ku kale. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Nafta ha loo xisho, halays dhuudhuujiyo. Yaraantu waa wax soconayo, ma celi karno, laakiin waa daba ordi karnaa. Hayehe, waa inoo iita kale insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaa.